Iyo walaalkeyga oo dhintay aa xalay ku riyooday oo dhahayo aakhira lagaa baahan yahay, aakhira imow, oo meel cidla ah joognaa oo dhahayo inta haddaa ka gudubtid waa kheyr, haddaa inta ka gudbinna waa kuu dhamaatay.
Oo walaalkaa wuu dhintay miya? Walaasheyda, badanaa ani bahaladan masku fiicnin, laakiin culimo asxaab nahay oo aad u fasirto oo bartaan ku jirto oo dadkana u fasiraa jiro, ayagaa la wadaagaya.
Haa, wuu dhintay.
Haa, ayagaa la wadaagaya insha Allah. Adigana Rabbi waxaan kaaga barinayaa inuu Ilaahay ku hadiyadeeyo oo Ilaahay subxaana watacaala laabtaada uu qaboojiyo, caafimaad taamana Ilaahay ku sii, shaydaanka iska naar. Habeenkii markaad seexanaysidna Aayatul Kursi iyo akhriso, niyadaadana walwalka ka qaad insha Allah. Haye.
Walaalkii uu dhintay dhahde.
Haa, waa fahmay.
Inaa habeenka qul birabbinaas qul bilfalaq ku seexatid waaye. Iikaa waxaas xijaab waaye.
Ilaahay ku
Xanuunka markuu i qabtoo kale oo iga dambadiyo, qofka Qur'aan u akhristaa ma wuu duceystaa, aniga ma karaay, way igu adkaani, dadka u wacda dhahay igu aqriya, kaalaya Qur'aan i saara, af ma soo qabanayo, oohin iyo xanuuna ku mashquula.
Haa, shaydaanka waaye. Iyo qofka markuu xanuunsadana dee waa un nafta, un naftaada. Marka mar walbaba naftaada intaa caadiga tahay oodan xanuunsanin, sida haddaa kuu sheegaya, istikfaarta badi, saliga nebiga badi, adkaarta badi, then waa kuu fududaanaya hadhowti markaad xanuunsatid inay afkaaga soo maraan ducooyinka iyo Qur-aanka, way kuu fududaanaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad taam kaaga baryaynaa, waa kula dareemaynaa xanuunkaaga, walaasheenaa tahay. Ilaahayna kuma moogo, wuu kuu jiidaa. Ilaahay subxaana wa tacaalana wuu kaa dulqaadi. Adigana naxariista rabbigaaga ha ka quursanin. Qofkii adduunyo laga dhibaateeyey maanta, qofkii adduunyo laga dhibaateeyey oo sariir laga saaray, asagaaba maanta waxaa weeyaan nacfi fara badan qabo. Maxaa yeelay Ilaahay wax badanooba kaa celiyeyba, wax badanoo kaa reebay. Intaa xumaan ku dhici laheyd, wax xun arki laheyd, wax xun la kulmi laheyd, lagu aflagaadeyn lahaa, adna wax aflagaadeyn laheyd. Alxamdulilah dheh, Ilaahgii maanta kuu nimceeyey. Xanuun walbuu ku qabtana dembi dhaafu ku yahay, dembigaagaa la tirtiri hayaa. Ilaahay subxaana wa tacaalana ha ku caafiyo, adigana rabbigaaga tala saaro. Rabbi waa Rabbi waxaa weeyaan naxariis badan oo caradiisa iyo waxaa weeyaan wax walbaba naxariistiisa ka ballaaran. Marka tan haddii lagugu dhibaateeyo, aakhira waxaa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala janno kuugu bedelayaa. Xadiiska walaalkeen hadda noo akhrinaya, gabadhii suuxi jirtay, rasuulku wuxuu yidhi: laba dooro, inaan xanuunka Ilaahay kaaga baryo oo lagaa dulqaato iyo in xanuunka ku sabirtid oo janno geshid. Markaas waxay tiri: jannaan rabaa. Markaas wuxuu ku yidhi, wuu u duceeyey. Markay baxday bay waxay tiri intay soo laabatay: Rasuul Allah, waxaan rabaa inaad yacni maadaama janno aan dalbaday, markaan suuxo oo magaalada ku dhaco lugahayga iyo cajarahayga si loo arkin in ay asturmaan rabaa, Ilaahay intaa iigu bari. Nebiga sal ly slam wuxuu yidhi: mar dambo waxaa weeyaan markaad suuxdid ma qaabnaan doontide, bax, Ilaahay aa kuu baryay. Maalintii kadib gabadhii hadday suuxdo magaalada ku dhacdo, lugaheeda lama arki jirin, Ilaahay aa daboole. Maanta ka waran gabadhii caafimaad qabto, lixdeeda lixaad qabto, xoog leh, oo intay soo baxdo aroos soo aado oo jirkeeda qaabinaysa, kaamarmaankii duubayo, dadkii kaloo arooska imaadeen la wada duubayo, meelahay soo istaagayaan ayagoo caafimaad qabo isqaabinaya. Gabadhaana waxay ka cararaysaa iyadoo xanuunsan ee waxay leedahay markaan oo suuxo jirkeygaa qaabnaanaya, Rabbi Allow, Ilaahay ii bari. Allahu akbar. Marka dadka yacni minkum man yuriidu dunya wa minkum man yuriidu alaakhira waay. Kuwana adduunyay doorteen, kuwana aakhiray doorteen. Kuwa aakhira doorte waa kuwa mar walbaba rabbigooda ku kalsoon, haddii la imtixaanana imtixaanka qaadanayo, haddii la xanuujiyo xanuunka qaadanayo, haddii waxaa weeyaan Ilaahay subxaana watacaala suuxdin ku rido suuxdinta ku sabraayo, cudur walboo lagu rido ku sabraayo, salaadii la imaanayo, tasbiixdii la imaanayo, tahliishii la imaanayo, toobakeenkii la imaanayo, ku qanacsan rabbigoodii weeyaan kuwa aakhira. Kuwa adduunyana waa kuwa waxaa weeyaan haddii madaxa xanuunaba Facebookyada soo dhigaa, waa xanuunsanahaye, hala isoo gaarayo, yacni uma adkaysan karo. Maxaa yeele halkaanuu doortay.
Rasuulkan waa miduu lahaa: "Kunuu abnaa alaakhira walaa takunuu abnaa addunya." Waxaa noqotiin dhalinyartii aakhiro, ha noqonina dhalinyarta adduunyo. Marka mar walba waxaa loo baahan inaan dhalinyarta aakhiro noqono. Haddii inta lagugu imtixaano, dembigaagaa la dhaafihaya. Ilaahay wuu ku jecel yahayba, Ilaahayaa ku jecelba, Ilaahayaaba adiga waxaa weeyaan dembigaaga halkan ku tirtiraya. Aakhiro waxaa kaa horay janno iyo naxariis rabbigaaga weydiiso. Marka Ilaahay subxaana wa tacaalana qalbigaaga ha dejiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan kaaga barinayaa xanuun walbo iyo culays walbo ku hayo inuu Rabbi kaa dejiyo oo Rabbi kaa dulqaado, dabeesha kaa mariyo, qalbigaagana Ilaahay sugo, insha Allah.
Aamiin, insha Allah.
Saas waa. Dhankayga 170 xaggaada jiray moogtaa oo commission lagu daray 10.5 aan aniga haya.
Maya, qofkan deji ama mute ha galo.
Samee, deji, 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 deji.
Insha Allah.
Okay, waxaa u malaynayaa maasha Allah, haye.
Deji.
Insha Allah.
Okay, waxaa u malaynayaa
Su'aal ma ku weydiin karaa?
Haye, ku soco.
Ilaaha ku caafiya, baay macaan.
Ilaahay caafiyo wallaahi.
Waa kaa murugoonaya, Ilaaha ku fududeeyo.
Waa fasaxanahay maaha.
Ha insha Allah.
Waa degan kartaa.
Haye, haye.
Amiin, amiin, rabbana. Ilaahu caafimaad taam ah.
Abaayo, follow back soo dhahay luuqa fiiriya.
Waa mahadsantahay adigana. Khayr leh.
Isoo follow gareeya.
Luuqa kaala soo hadleynaa luuqa fiiri.
Follow back soo dhahnay, fiiri luuqaya.
Ana xataa waa kuusoo follow gareeyay. Ustaad, ani waxaa ku weydiin rabay laba su'aal aa wataa. Mid waxaa waa horta ani haddaa soon la iigu lahayn oo tusaale hadda soonkan marka laga baxo haddaa soonkii iska gudo, maalmaha khamiistii jimcaha markaa soomaayo kale hooyaday oo dhimatay ma u niyeysan karaa inaa ayada u soomaayo, sida markaa u duceynaa ugu niyeysto inaa ayada u duceynayo?
Waalidka markuu dhinto, horta waalidka mar walbo waa loo baarinimo falaa. Rasuulkeena sal ly slam wuxuu yidhi: "Waalidka u baarinimo fala." Ilaahayna subxaana wa tacaala dhowr aayadood waxaa Qur-aan kusoo arooray. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Aniga haliga cabsado oo waxaa weeyaan awaamirteeda hala qaato." Kadib Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Waalidiintana ha loo ixsaan falo." Labada waalid, axaduhumaa oo kilaahumaa, labadood midkaa soo gaaro. Waalidka marka waa dhinteene, haddii dhinteen ducada ma gaaraysaa? Qur-aankii la akhriyay ma gaaraya? Haa. Haddii loo duceeyo ducadii oo ma gaaraya? Haa. Haddii istikfaar loo dalbado oo maanta tusbax intaa soo qaatay, astakfirullah, astakfirullah, waalidkaaga aad dembi dhaaf ilaah ma gaarayan? Haa. Soonkii la soomo oo sunnada ahaa waalidka haddii loo niyeysto, akoonkooda maugu dhacayaan miisaankooda? Haa, wuu gaarayaa. Maxaa yeelay baarinimaday ka mid tahay taas. Waalidka maalinta malqaa markuu soo istaago wuxuu arkayaaba buuro waaweyn oo asaga shaqaysa. Markaas wuxuu leeyahay: "Ilaahayow, ajarkan faraha badan ani ma shaqaysan, ajarkaygii intuu ku ekaa?" Markaas waxaa leeyahay: "Welidkaagii saalix ahaa, gabadhaadii wanaagsaneed iyo wiilkaaga wanaagsanaya kuusoo shaqeeyay." Marka waxa wax loo dhalo oo loo ordo, ilmo loo raadiyoba wax kale ma aha. Ilmo wanaagsan oo walad saalixa Ilaah isii marka laga Ilaahay laga barinayo maxay tahay? Waa ilmo wanaagsan oo kuusoo shaqeynaya markaad dhimatid weeyaan. Marka waalidkaaga waa u niyeysan, Ilaahay subxaana wa tacaalana hadduu kaa aqbalo, ayagana akawnkaada ay ugu dhacayaan, insha Allah.